Waayo.
Sax.
Aniga waan orday, October baa joogay, waxaa soo iibsaday baasiin baa soo iibsaday, ma fahantay? Inankii baasiinka iga iibinaya wuxuu waa dumar, waa baasiin waxaa lagama iibiyo, maxaa ku samaynaysaa? Marka wii garanaya rubba fiicane. Waxaan ku yidhi, walaalo, tig baa la socday, bee baa sheegay, tig aa la socday halka nagaga goosatay. Markaa tigtiiba
Baasiinkii baasiinka ayaa marka kabriidka lagu tuuro bul guban lagu gubi jir la jabay na bal shaashada maleenka ku tuura haye.
Waa soo qaatay, wuu soo siiyey, gurigii baa la imi.
Bismillaahi
Sababtaa guriga marka buuqa ka dhacay, carruurtayda horta guriga guri ku xigaa lagu hayay, aniga laakiin warkama haynin. Waxaa dhacday guriga baa la tegay. Marka guriga aayaday horta wallaahi bilaa iyadoo dhibaatay may geysan oo qof iska masaakiina bay ahayd, laakiin aabbahay baa ka amar weyn, ma fahantay? Waxbay may geysan wala. Marka iyada waxaa dhacday guriga baa tegay, guriga wiil walaalkay oo hadda midi ka yaryahay baa markaas joogay, iyo islaanta iyo islaamo kaloo buuq iyo waxyaabaha kusoo baxbaxay oo laakiin i wada garanaya meesha joogay iyo hablo. Marka waa la dhaafay, deg deg baa ula dhaafay, ma garatay?
Waay.
Deg deg baa ula dhaafay. Aniga gebigayga horta dhakadaas ku shub, waxaa tiri gurigoodana galaafo, adigana maxaan ku sheegaa, bes dhimo. Wallaahi wax kale ma niyadeyda kuma jirin. Kuri carruurtaydi ma horta marka hore waxaa islaa aabaa joogo, waxaad kula gorgortoontaa ama naftan iska saaraa misna carruurtaydi baa isiinaysa. Marka aaba meesha oo ka waayey, marka waxaa tiri guriga dhexdiisa isku gub maadaamun aaba joogin.
Baasiinkii ma soo iibsatay? Waad soo iibsatay baasiinkiina, miskiin.
Waan isku shubay wallaahi, kor iyo kor baa Haa, so marka saa iskugu shidi rabo, islaamihii way soo galeen, way i jiideen, laakiin guriga bil buu yidhi intaa yar oo dhulka igaga dhacday.
Ma isku shubtaba?
Horta guriga bilku anigoo laysoo jiiday, ma fahantay?
Ah ya waay.
Aniga sida wiilku iga maqan yahay oo laakiin wada qoyan oo baasiinka iga buuxo oo laakiin aan arkay inuu gurigii qiiqayo oo naftaydii laakiin lala baxsado oo islaama igu ooyayaan oo dadkii dariska igu ooyayaan ayaa waxaa sameeyey. Aniga halkan baa ka baxay, gurigii baan tegey, qolkaygii baan iska seexday. Marka inantii guriga ila deganeed waxaan kuhi, walaalay, kolleyba waa laysoo doonayaa, dembi baa soo galaye, aan carruurtaydina waa kuwa maqana, walaalay, guriga anoo fura mooyaane ha furin, itoosi. Aniga xalay oo dhan waxaan soo ahaa taraag soo maaha.
Sax, badbaadi baad ku tiri.
Soo ahaa waan daalanaa, ciilna wahayo, qof gacan loo qaado jirkeedu wuu burburay baan ahaa. Marka uu markiiba hurdaan kala dhacay, ciilkiiba waan nafisa xoogaa, ma garat?
Sax.
Waan yar seexday. Marka waxaa dhacday inantii baa ikicisa. Marka waxaa arkay guriga askar soo koraysa baa arkay, askarta qaar walaaladay oo igu xiga baa la socday. Aniga marka buuq ma gelin, qaylo ma gelin, jiijiid ani qofown hay jiijiidin baa ku yidhi, anaani raacaya. Waan raacay, saldhigii baa la geeyey. Samiira, maxaa samaysay? Maxaa guriga u gubtay? Mar kasta aniga been baa layga sheegay oo macnaha ribaa lay saarayay, ma fahanti?
Oo la lahaa.
Aniga khaladka aniga lay saarayo, kibir, inanteer way kibirtay, guri bay gubtay, waxyaabo beenaa layga sheegay.
Ogaan bay daa guriga u samaynaysaa waaye.
Laakiin markii hore way ogaayeen askarta carruurta. Markaa aabba waa anu waxaa kula carruurtayda dartood baa isku gubi gaadhay, anigaaba dad ila baxsadeen, haddana carruurtayda miif iyo aakhiro meelay joogaan war umahayo, carruurtayda iga siiya baan kula aan arko keliya. Marka askartii aabba way maageen, inantayda carruurtayda ma iska daysid baa lagu yidhi, hadday doonto hala dawarsata, maxaa u dhibaysaa? Waxaa dhacday aniga inantaydii yareyd maalinkiiba horta igu dambeysay, dib uma arkin.
Allah, yaa la siiyey?
Inantayda islaantii caloosha caagada igaga dhufanaysaa qaadatay.
Ah.
Ma garatay?
Ah, haye.
Intaydina reerkii kale lagu celiyay, labadoodiiba saasaan ku waayay.
Mid walba reerkoodii baa la siiyey dhalay.
Haa. Aniga 20 cisho kabacdi waa lay soo daayay. Reerkayga gurigan gubtay iyo noloshan iyo waxaan waxba lamaha, keliya waxay doonayaan uun carruurta in dadkooda la siiyaa ka go-an aabahay, laakiin guriga waxaan uma muuqdaan.
Waaye.
Isbuucii wuu dhisay guriga. Marka aniga 20 cisho markaa xidhnaa 100 odayaal, anigu halka kuma dhex korin, dadka xoog uma kala aqaan, haddaan soo barbaranaya anigu, wallaahi bilaa been ma sheegayo. Abtirsiyada wallaahi caadi ma aqaan, run baa fiican, ani been ma sheegayo, faamigayga ma aqaan, ma fahantay? Caawada aniga haddada aan kula hadlayo inan saaxiibadaya baan la noolahay, okay?
Waa guriga aabba waad iskaga tagtay. Waa goorma marka labada carruura lagaa qaaday? Waa waqtigee?
2023-ka bilowgoodii, bishii shanaad baheed.
Okay. Labada carruura xaggee lagu kala hayaa, magaalooyinkee?
Waxaa dhacday Ana horta inanteydii horta Burcay joogaan, laakiin inanteedi marna yaa la geeyaa, marna halkanay joogtaa, laakiin hadda ma saxayo inay magaalada joogto.
Labadiiba? Waaye.
Marka waxaa dhacday markii laysoo daayey sidii si aniga gurigii aan deganaa fitira fatir baa loo kala qaaday, qolkii raa alaabtii taale carruurta ku haystay fitira fatir baa loo kala qaaday intii aniga aan anigu xidhnaa.
Sabab? Maxaa laga baadhiyay?
Maadaama Saanan dib ugu soo noqon oon carruurtan u soo celinin.
Haa, waa lasii kala daadaadina, lasii kala jajabinaya. Waay.
Waa la alaabtii waa la kala qaadqaaday. Aniga guriga aabbahay baa kusoo noqday anoonan carruurna wadan, waxaan gacanta ku hayaanaysan jirin.
Waay.
Adu waxaa dhacday sidii si leeg baa sameeyey. Horta inantaydii waa waayey, meela ka raadiyo waa waayey.
Laakiin Burcun bay haddana joogtaa.
Inta badan Burco ma joogto, marna Etoobiya loo qaxeeyaa, meelay ku sugan tahay markaa wargo ma haynin iyo ciidan ka waraysta toona, okay.
Okay, hadda ma Jigjigay joogtaa inanta yar mise Burco?
Ani inanta yar horta sheekadan kuu dhameeye.
Waay.
Inanta yar anigoo la meel aan laaliyo, meel aan ka raadiyo, sidii si leeg waxaa sameeyey, wiilkayga baa la soo noqday.
Waay.
Waa ninkaa anoo yar baan dhalay, kama maarmi karo, saaxiib baan nahay, way is dhaleen lamaba odhan karo, okay, saaxiib baan nahay, wiilkayga ma maarmo.
Sax.
Marka wiilkaygii baa la soo noqday, wiilkaygii baa haystay, marna waa celin jiray, marna waa soo qaxaysan jiray, maadaama markaa aanan waxba gacanta ku haynin. Laakiin wiilkaygi muddo badan markuu ila noolaa aan haystay haystay, markii dambe waxaa idhi, Samiire, maadaamoodan shaqayn, lacag meel kaaga imanayn, waan fikiray inankaagu dadku macnaha dad caruuraha ficiisa macnaha hala jaan qaaday, Samiire, dantaada garo maalinka, laakiin meel iska soo saartid wiilkaaga soo qaxayso, laakiin hadda khayrkaa ka reebin baa siri. Waxaa dhacday ayeydii baa la hadlay, waxaan ku uri, hooyo, waa ogtahay hooyo melihi, ayeeye melihi, dadkan kale ma garanaya, abti iyo habaryar iyo eedatoona ma aqaano, anigu adaan ku garanaya hooyo, wiilkayga adaan kugu aaminay, qof kale xataa aabihii ma aaminayo. Adaan kugu hooyo waxay igu tiri, hooyo, intaad adigu meel iska soo saarayso, Samiir aniga igu iloobay tiri, waxna kaama soo gaadhayaan, okay. Marka iyadana curadkeeda dhalay, moogtahay.
Sax.
Marka inankayga horta sidaas xaaladiisu ahayd, jimco iyo khamiistana waan soo kaxaysan jiray. Se waxaa dhacday anigana uu aabbahay dabada igaga dhacaad timi.
Waay.
Horta guriga waa ka baxay. Sidii baan guriga uga baxay, iskabadh kaloo eedii ah baan la joogay.
Waay.
Aniga baan tegi jiray, mar Hargeysaan tegi jiray, marba meel baan horta tegi jiray. Aakhirka horta waa guursaday. Iskuma taagin wiilkii aan isguursanay, adigu 7 bilood baa isqabsanay, isqabnay, carruurteydii waxyaabo noocaasu ka hadhadlay, waa kala boodnay, ma fahantay?
Sax.
Oo sidii ninkii hore abiskuul muusan noqon, isagu wuxuu noqday nin carruurtayda dhibsada, raggii hore ka masayra, nafta ii keena buu noqday. Muu noqon Ilaahay laba nin oo wanaagsan iskuguma kaxajinay. Ninkaas wuu wanaagsanaa, laakiin sodo fiican may dhalin.
Waay.
Laakiin ninkaas wuxuu noqday nin carruurtayda u fiirsadaa, nin maxaa ku sheega masayr badan, maskaxda faraha i geliyey. Aniga mar noloshayda ogaa, waxaan sidhi kan kule waa ku dilayaa, carruurtaadi ka masayraya, raggii hore gargaraacanaya, Samiiraha inta carruur kalena dhan lahayd adigana naftaada u galaafan lahaa, Samiira halka ku joojiyo waa sidhi ka tasho.
Waaye.
Joogitaan iyo dhalintoona ma laha.
Haye.
Inankii sidii baan kaga tashaday, waa kala tagnay, anaana go-aanka lahaa. Okay, marka waxaa dhacday anigoo magaalo kala jooga oo muddo kasoo wareegtay, adigu inantiina markaa 3 sano iyo meelaha ay jirto, adoo 24-kii ahayd. 24-kii ahayd inankii. Marka inankan inanta dhalay aniga taleefoniga ma dhigo. Hadduu 2 isbuuc iga maqnaado, hadduu bil iga maqnaado, wuxuu igu dhahaa, walaal, inantaadi waa sidaa, saasaa ku dhacday, Samire inan waa hooyadeed, maanta saasay noqotay, way yaro xanuunsatay. Ninkan inanta yar dhalay markasta xaaladeedu ila socodsiiya maadaama uu og yahay. Markaa waa la soo daayay, moogtahay?
Waaye.
Warqadana aabbaa ka qaaday.
Waaye.
Marka waxaa dhacday inankani mar walba ilmahan yar wuu iga soo waramaa, wuu ila soo hadlaa, hadduu wax ii qaban karo wuu ii qaban lahaa, macnaha nin naxariis badan weeyaan. Marka waxaa dhacday wuxuu igu yidhi, walaa hooyo Burcay joogtaa, inantaadi yarad way ku baahan tahay. Anigu TikTok baa isticmaalaa, sax?
Sax.
Miidiyaha inantaada yar kaa daawataa, markasta way oydaa, waxay tirahdaa, hooyadii baan doonayaa, inantaadi yarad dhibaata haysata, Samire ilmahaaga yar soo arag, hooyana kula hadli mayso, anaa kaala hadlaya.
Waaye.
Aniga xelkii baan safar ka soo galay. Waxaan u imi islaantii, maadaamuun ilmahayga anigu xiise xooga u qabay oo iyadoo sanad jirta layga qaaday, ilmahaygana maalinka ugu horreysay u tegay waa ka tegi kari waayeyba, guriga waa la seexday, ma fahanti?
Waaye. Ah, sorry, iska oy, laakiin nafisisa oo hintaad ku nafisisa.
Hooyo waa hooyo un moogta hooyo. Waaya.
Waa markii koowaad ee lay xidhay subaxnimadeedoo layga qaadi lahaa nin Cibraana oo Kaltuun la yidhahdo halkan baa adigu salaamaya ayaanu yeedhay. Waxaan ku yidhi, inaadeer inanteeda naaska jaqasa ma rabo in layga qaado, inaadeer ila baxsa baan ku yidhi, berri baa layga qaadaya subaxnimada.
Waaya, anagu waan salaaminaa.
Timi cashay ii keentay iyadoo ila joogta salaadii cishaa adigu 9-ka markay ahayd. Inan dheer bay ahayd wallaahi, waxaa xasuusta xijaabka hoostiisa inanteeda hirgelisay, waayo ilmo yaro beebiya bay ahayd. Way iila baxsatay.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Sidii bay igu haysay. Ilmi yar ilmihii baa laygu yidhi. Waxaan ku yidhi, ilmahayga yaraa inan baa u dhiibay, maxaa laga rabaa? Adigu Ilaahay wuu iga badbaadiyey. Markaa inantayda waa la badbaaday, markaa koobaad waa la badbaaday. Waxaa dhacday maxkamad baa lii kaxay. Ka waran ilmahaagii oon weligii ku shilin lagugu siin oo reerka dhalay ku shilin kugugu siinin oo haddana kugu haystaan? Ka waran, ka waran oo haddana ay kugu haystaan?
Wallahi waa Xanuun.
Aabahaana hor ordayay. Ka waran? Waxaan xasuustaa aabihii baa yimi, wuxuu yidhi, anu gabadha xaq ka geli maayo buu yidhi, weliga ku shilin Samiira imanay soo weydiinin, maxaan ku sheegaa, kana qaadi maayo ilmaheeda, doodna kula geli maayo hadda adinku ka qaadanaysaan. Aabihii adinka jirtaan, anigu laakiin nafsi kama gelayo, weliga ku shilin kama qaadin buu yidhi. Ma fahantay? Odaygii baa igu qabsaday, odaygii baa igu qabsaday. Gabadha waxyaabo been u sheegay. Anigu kartidayda iyo kalsoonidayda isku qabay. Waxaan islahaa horta jeelkanu ka bax, ma fahantay?
Waa run, kuwa jeelka buuxiya. Wallahi Waa dhibaato waaya.
Jeelkan ka bax. Horta jeelkanu ka bax baan siri ilmahaaga. Inankayga yarna fariid lahaa, caqligiisuu dhamaystir, welwel kama qabin, ma fahantay? Aniga waxaa ku yidhi, waxayba baraysaan haa, mas-uuliyaddiisa igama qaadaysaan haa, bes waa idiin saxeexayaa baan ku yidhi.
Maasha
Aniga keliya waxaan rabay inantayda yar naasahan i dararay ilmahaygana inaan siiyo, Samiirna inay salayna waan ogaa. Fahantay? Waa u saxiixay, inantaydii yareedna waa soo kaxaystay. Isagiina intaan u tegey oo guriga ku rafacay oon idhi waa idiin soo celinayaa.
Maryana ku Salaamaya fiqeed.
Ayaan inankayga yaraa maalin Jimcaa baan soo kaxaystay, warqadiina hortooda ku jeexjeexay. Marka iga soo doonay, kaalay iga qaada baan ku yidhi, meeshani maaha maxkamadii, qofkii awood low kaala iga qaada ilmahayga yar, meeshan maxkamadii maaha, Cabdiraxmaan Iibine ma jooga baan ku yidhi. Anigii gurigayga warqadiina hortoodaan ku kidfa, odaygaygu haystay, ma garat? Inankayga sidii baan ku markaa koowaad labadoodii waa la baxsaday labadoodaba, ma fahantay? Markii koowaad waa la baxsaday.
Bal ka waran.
Ma fahantay?
Haya, sax.
Markii koowaad waa la badbaaday, laakiin markii labaad waa layga awood badiyey. Run baa fiican, markasta ma guuleysanaysid.
Waa run, adduunyadaba iska sidaas.
Haa, waxaa dhacday aniga Hargeysan aaday, dhowr bilood baa kasoo markaa. Waxaa dhacday Hargeysan anigu aaday, hal habeen baa ku maqnaa, subaxnimadii waa kasoo baxay. Adu habeennimaan gurigaygii aan imiday, guriga carruurta la deganaa. Subaxii 6dii subaxnimo ayaan carruurteydii doontay. Waa layga qariyay aniga aabbahay, wiil aniga ila dhashay, labaduba gacan bay i qaadeen, carruurteydina waa la qariyay.
Xagga marka aabiya baa qarya miyaa?
Haa, waa layga qariyay labadoodiiba. Waxaa dhacday aniga tala iskugu kay timi. Horta maalinkaa nafta inaan isdhaafiyo ayaan ku talagalay. Carruurtayda haddaan waayaba, waxaa la yidhi carruurta raggii dhalay baa farta laga saarayaaba laygu yidhi, carruurta ba meel ku haysanaysaa ma jirto.
Oy, haye.
Aniga waxaa go-aan ku gaadhay horta inaan labadan haddaan waayo noloshaba inaan waayaan u haystay.
Da waa noloshaadii bay ahaayeen baabisinka.
Anuu halkan baa ka baxay kaa.
Alla, inantuba hadday meelaha yara eegto waxaan saataa maya loo soo galay. Haye, waa yibiyaa kula joogaa.
Inan baa ila hadlayso, igula fadhiiso, ma fahamsaa?
Girgirihii aad xasuusanaysaa mooyihii.
Dee iyo habar yar.
Gabadhii girgiraha iyo mooyaha xasuusanaysaa maalinta lagu
Haa, wallaahi bilaahi, laakiin masaaq waad ku daalaysaa. Hadda makuu yara buuxsamey, makuu galay jaarjika wax yar?
Fadhiisanaya qolkan.
Yara fadhiiso haa, miskiin, ila maanta dhan baad taagnayde. Anigu xitaa waan kula taaganay, soo ma ogid qof taagan markaan wareysanayo.
Sheekadeeda xitaa mar qura kamaan xanaaqin ba, wada karti miidhan ba madaxa.
Waa fariid, haa, waa fariid, maasha Allah.
Hadda ma
Mar qura hiidku kuma gaadhin.
Mar kaliya maxaa waba suuroonaya anigu xitaa hadalka marad arkayna sidoo yar waxa haye.
Firi, aniga markaa dhacday sheekadii baa nii wadaa, waa nii dhammaystiraya, ma fahantay?